Gabadhii Soomaaliyeed ee lagu eedeeyey in ay ninkeedii ku dalbatay rag ayna dileen ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sida uu u dhacay dilka loo geystay seegeedii hore ee ilmaha ay u dhashay. Case and calling Captalion Anischab barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleenaha. Isqaldin yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogto iyo si walba uu muuqaalkayga kuu soo gaari doono, waxaan ku leeyahay waqtiga iyo waayaha ha ku wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo YouTube channelkayga. Videoga like saar, commenti qurux badan oo fikirkaagaana hoos nagu reeb. Intaasoo dhan oo samaynaysaana ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash, sida caadada iyo dhaqanka ahayd. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ayaan dhoweed ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu dilay nin lagu magacaabo Xasan, waxaana dilkaasi lagu eedeeyey in ay ka dambeysay xaaskiisii hore oo ciyaalka u dhashay. Gabadha lagu eedeeyey in ay seegeedii hore ay dishay, ay ku dalbatay rag gaangistaryaal ah, ayaa hadashay markii ugu horeysay. Waxay tiri gabadha oo lagu magacaabo Muno, sida wax u dhaceen iyo xaaladda sidee eed ayada ayaa inoo sheegaysa. Aniguna markaas waxaan ku darsan doonaa wixii aan u arko fikirkeyga iyo experience aan u leeyahay ama khibrad ayaan ka hadli doonaa. Marka gabadha maxay tiri?
Aana filaynin markii ay dhacdo. Aniga waan sisay, caruurteyda zaaid ugu fikiray. Horta waxa la sheegayo, aniga intaas inta la sheegayo dhan xabsiga ku jiray oo maba ka warqabinba wax banaanka ka dhex dhacayo, maba ka warqabinba. Dadaa ii imaanaya, waxay dhahayaan tii waatana oo ninkeeda dishay. Anigana waa la yaaba waqtigaas, waxay igu noqotay shock.
Gabadha waxay tiri waxaan filayn ayaa dhacay. 3 isbuucna waan bixirnaa intii ay ka dhacayeen baraha bulshada iyo dadka waxay isla dhex maraayeen. Dadka iigu imaanaya meeshaan ku xiranaan waxay yidhaaheen waatanaa ninkii naagtii ninkeedii dishay. Aniguna waan la yaabayay tiri, shoog ayaana ka qaaday.
Wiil waxaa jiro oo habaryarteeda ii dhashaa jirto. Wiilkii uu sheegay, waxaa ku dhahay wiilka arrintaana ay haysato, aabana wuxuu ka qabanaya ma ahan, ma fahamtay? Cause muxuu ahaa dhaqan anaga waxaa leenahay Soomaali, maanta adiga haddii lagu dhibo walaalahaaga u imaanaya wiilkaas, sooma meelahana lagaa saaraa.
Waxay tiri ninkaa Xasan la yidhaahdo ee aan kala tagnay, macnaha wuu i dhibi jiray ama fariimo iisoo diri jiray oo message-yo aflagaada ah, hanjabaad ah. Marka waxay tiri aabbe iyo waalidkaysa iyo waalidkeygana waxa way ka qaban waayeen arrintaa. Marka waxay tiri wiil walaalkay ah ayaa arrinkii u sheegay oo aan iri dhibaatadaas ay haysato iyo xaaladaas ayaan ku jiraa.
Okay, aniga wiilka walaalkayga u sheegtay, waxaa ku dhahay dhibkaana ay haysto. Wuxuu dhahay dhib malahan, anaa lasoo hadlaayo, galabtii anaa maraayo lasoo hadlaayo. So I told him okay. Adiga wuu u tagay, wuxuu dhahay muxuu ahaa Xasan abow, aniga waxaa ahay Muno walaalkeeda ahay, gabadhaana dhibkaana ku heesaa buu iska daa. Adiga Xasan wuu booday, wiilashii muxuu ahaa mindi usoo qaatay, way kala carareen marka.
Okay, gabadha waxay tiri waxaan u sheegay walaalkay, wuxuu yidhi okay, anigaa la soo hadlaayo. Wuu baxay ayay tiri, wuxuu u tegay Xasan. Xasan markuu u tegay wuxuu yidhi waxaan ahay aniga Muno walaalkeeda, walaalkeeyow gabadha walaashay ah waxaa ku heeso waa inaa ka daysaa. Xasan wuu booday ayay tiri, toorey meesha taale ayuu soo qabsaday. Raggii Xasan wuxuu bursaday walaalkay.
Xagee ka soo qaatay?
Mindida wuxuu kasoo qaatay nin waxaa jira oo geedaha gacmaha suubiyo, magacyaasha lagu qoray waxaas oo designka suubiyo bracelet. Marka agtiisa waxaa lagu gadaa toorey, isagana geedihiisa sharxanaa jiro. Tooreyga meeshuu kasoo qaatay, wiilkiiuu daba bursaday. Wiilkana wuxuu kasoo qaatay mindida meesha fruitka lagu iibiyo kusoo qaatay.
Aad iyo isna mindi kale soo qaatay.
Wiilkii Xasanaa bursanaa, Allaha naxariiste, aa wiilka kale bursanaa.
Waxay tiri wiilka Xasan tuureyda wuxuu kasoo qaatay nin meesha design ku sameeyo geedaha gacmaha lagu xirxirta ayaa jira, ayay tiri. Agtiisa marka waxaa lagu sameeyaa mindida iyo waxaas. Marka mindida meeshuu kasoo dafay uu ku bursaday walaalkee. Walaalkeena waxay tiri markuu cabaar orday, asigana meel fruitka lagu shiido ayuu mindi kale kasoo dafay.
Iska waabiyuu dhahay, way fakatay. Waxayna ahayd qadar Alle ahayd. Maanta ani ma jeclaysteen inuu horta dhinto, ma jeclaysteen. Si kasta iskugu xumaadanana ma jeclaysteen inay la dilo. Iska daayay, aniga naftarkeyga ani ahaan ma jeclaysteen inaa muxuu ahaa caruurteeda aabooda dilo. Wiilkana asaga maba ka ahaynba. Wiilkii naftarkiisa wuxuu qaaday shoog uu qaaday. Wiilkii wuxuu dhahay, wuu isoo wacay, "Abaayo, tani taasaa dhacday." Wiilkii waa isku xumaanay, mindi iisoo qaatay. Anigana waxaa dhahay, "Iska waabiyaa," dhahay. Mindida way gashay.
Okay, waxay tiri horta aniga waa ka xumahay in aan dilo ama la dilo, diyaar uma ahayn, laakiin qadar ayaa dhacday. Waa runteed, wax walba qadarullah waaye, laakiin wax walbo sabab ayay ku dhacaan, sabab la'aan iskama dhacaan. Weliba xisaabta ku darso, gabadhan waa youtuberad ama youtuberad ayay ahayd, hadda inay iska daysay ama inay ku jiri doonto Allahu aclam. Laakiin waxay tiri hore aniga YouTube ayaan lahaa, xino ama cilaan waan marin jiray. Marka bal daawasha wacan.
Wuxuu meeshan dhabarka meelahaas uu ugu dhuftay.
Aad iyo aad.
Marka aniga meelo badanaa wacay, waxaa lay dhahay Xasan wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin muu dhiman, wuu noolyahay.
Okay, marka qodobka rasmiga oo aan rabay in aan ka hadlo qodobkan waaye oo ay gabadha hadda sheegtay. Waxay sheegtay markii hore in Xasan arrintiisa ay u bandhigtay walaalkeed oo habaryarteed dhashay. Okay, wuxuu wiilka iyo gabadha ku heshiiyeen in uu lasoo hadli doono Xasan, uu dhihi doono, "Walaashay, dhibaatada ka daa." Xasan waxa u yimid wiilkii gabadha walaalkeed ahaa. Wuxuu yidhi, "Xasanoo miya, waxaan ahay Muno walaalkeed, dacwaan nahay, waxaana kaa dacwanahay in walaasheena aad dhibtay, in aad noo dhaaftana aan kaa codsanayno." Xasan wuu boodayee tiri, tuureyow soo dafay, wuxuu bursaday wiilkii walaalkee ahaa. Wiilkii walaalkee ahaa asigana markuu orday wuxuu soo qaatay tuurey oo cabitaanka qolada shiida jidka kuga da. Tooreedii markuu soo qaatay, iskawaabiyoo dhahayey, iskawaabida uu dhahayeyna Xasan tooreedii way ku fakatay. Sidaas ayayna qadartu ku dhacday. Laakiin Xasan maa la hujuum lagu ahaa mise asaa hujuum ku ahaa ayaan rabaa. Marka dilka markuu dhaco, caalamka dambi baarista way kala, qof dil walba siduu u dhacaa loo baaraa. Dilkan gabadha waxay sheegaysaa in Xasan wax bursaneeyay, walaalkeedna uu ahaa difaac. Okay, haddana waxay sheegaysaa Xasan in tooreeda ay ugu dhacday dhabarka gadaale. Marka daawade, wax walbo way cad yihiin. Qof wax bursanaayo miyaa dhabarka tooreeda ugu dhici kartaa, mise qof la bursanaayo ayay dhabarka tooreeda ugu dhici kartaa? Qofka la bursanaayo ayay tooreeda gadaashiisa ka imaan kartaa, laakiin qofka wax bursanaayo waa tooreeda inay ka imaadaa wejigiisa, ay ugu dhici kartaa wadnaha, caloosha, qoorta, dhuunta inay ugu dhici karto. Laakiin qof dhabarka dambe tooreeda ugu dhacday, wuxuu cad ama meesha ku cad in Xasan asiga la ceersanayey, kadibna laga daba yimid, kadibna sidaa ay tooriyada dhabarkiisa ugu dhacday. Waa sida saxda ah ama caqliga saliimka ah ama dembi baarayaasha caalamka ay xusi lahaayeen ama ay xukumi lahaayeen qaabka waxuu dhacay. Tooreyda Xasan dhabarka dambaa loogu dhuftay, Waxaana dhabarka dambe qof toorey ugu dhufi kara qof wax ceersanayo, ee asiga qof la ceersanayo dhabarka dambe toorey uma ku dhufi karo. Hadda aniga intay usoo jeedaa wejigeyga, gadaashayda haddii toorey ka imaado, yaa i dilay? Qofka ani isoo bursanaya ama gadaashay kasoo socday. Laakiin qofkii wejigayga ka imaado waxay noqon kartaa qof aniga iyo asigaba is ataagi karnay. Laakiin haddii gadaashayda tooreyda hadda ka imaado, waxaa meesha ka caddaanaysa in aniga lay hujuunsanaa ama lay ceersanayay ama si bareer oo ku talagal la rabay in la ii dilo. Marka taas ayay caddeynta saxda noqon kartaa in qofka dhabarkiisa dambe toorey laga geliyo waa qof asiga la ceersanaya. Marka videoga intaasaa kusoo gabagabeynaa. Adiguna ra'yigaaga iyo fikirkaaga hoos noogu reeb. Ninka Xasan la yidhaahdana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Allah geey, kitaabkiisna midig Allah ka siiyo. Ciddii dishayna waxaan leeyahay cadaaladda Ilaahay ha waafajiyo. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cabdo.